Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaakin Axmed Busuri, mar kale barnaamijkeena xiisaalaha DCA da aan ku sameynayna Bitcoin-ka $30 maalin kasta aan gelinaynay. Maanta waxaan arkaynay BTC oo gaartay 19,300 iyo jajab. Runtii, maasha Allah, waxaan dhihi karaa runtii suuqa dhaqaaq weyn ayuu maanta sameeyey. Coinanka altcoinska qaarkood 20%, sida waxaan arkaynay HBAR oo 22% dhaqaaqday, coino badan ay ka daba dhaqaaqeen. Runtii suuqa maanta uu ahaa suuq laga nimcaystay lagana shaqaystay. Haddaan hore ugu socono, saa arkaysa ama BTC waxay gaartay $19,449. Haddana waxay mareysaa $18,835. Haddaan marka aan gelino 30-keena dollar sidaan uga baranay, aan leenahay buy, waxaan leenahay market limitka market order nooga dhig, kadibna 30-kii dollar inoo geli. 30-kii dollar, raalli ahaada, ayaan gelinaynaa. Confirm the order. Saas ayaan orderka ku iibsanay oon maanta oo tahay maalin Axada oo candleka weeklyga iyo dailygaba ay xirmi doonaan saacada kadib, insha Allah. Suuqan aan arki doono waxyaabaha uu sameey, maadaama futureska ay furmi doonaan caawa saqbarkii, iyagana laga yaabo suuqa in ay soo daadiyaan so ama ay kor u socdo, waa arki doonaa. Laakiin suuqan wax walba ka filo. Mar walba haddii faa'iida suuqa kugu jisiiyey, faa'iidada qaado. Haddaad long term u fikireynin oo reer trade aad tahay, taxadar muuji, maadaama candleka weeklyga iyo dailygaba ay xirmayaan. Waa walaakin Axmed Busuri oo idin leh fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.